Intaas markay isu tageen bisha adigaa garanaya, anugu ma garanayo, laakiin sanadkan inay ahayd baan jecla, haddaysan sanadkan bilowgiisa ahayn. Waxaa la sameeyey, ayagu hoos bay isu qarsadeen warkoodii. Markay dhammaysteen bannaankay u soo baxeen. Ismaaciil Cumar Geelle kursi baa dhexda loo dhiga. Kursiga isagoo ku fadhiya labada geesoodna waxaa kale istaagay Muuse odag ay dhahaan, Muuse Juudaan ay dhahaan, iyo Xasan Sheikh. Ismaaciil Cumar Geelle calankiisa gadaal buu iska dhiga, meesha gadaalo kursigiisa ka dambaysuu suraa. Calankii Soomaaliya halkaa ma surayn. Xasan Sheikh majamahad buu ahaa sida SNM oo kale ama Muuse Juudaan oo kale, marka calankiisa loo diiday inuu gadaashiisa suro. Taas horta ummadda Soomaalida wax badan, wax badan baa halkaa ku jira, something in there. May maqlaysaa, macallin?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida arrintaa dib in loogu laabto. Xasan maalinkaasuu badda saxiixa. Waxaa kaloo la yidhi arrimaha gudaha Hargeysa iyo arrimaha gudaha muxuu ahaa Soomaaliya ayaa arrimo ka wada shirhaya, waa Fiqi iyo hebelkaahi ninka la leeyahay. Adduunka historyga xagee ka dhacda taariikhda? Laba arrimo gududooda, midna Hargeysa ah, midna Muqdisho ka yimid oo Soomaaliya ka yimid oo wada shiraya, taariikhda historyga ayaa ku haya 34 sano oo la qaxay? Qofna kuma hayo. Maalinkaa iyadaa maxaa labada nin laysugu keena, Fiqiga inay hebelkaahin? Arrimaha gudahoo laga wada hadlaya maxay ahayd? Waa lagu haya, waa badda Soomaaliya iyo muxuu ahaa Sayla. Horta dib ugu noqda marka arrintaasna inaad dib ugu noqotid, macallin, waa rabaa. Sawirkii inaad soo saartid waa rabaa. Adigaan hoomoogaas kuu dira, waayo dadku been been go' lagu daday baa la wadaa, mana qaadanayno. Xasan maalinkaas wuxuu saxiixay. Xasan markuu soo baxay, Muuse Juudaana Addis Ababuu ka degay. Ninka la leeyahay Abiy bay la joogeen oo leefleefayeen oo la fadhiyeen Jabuuti. War hadalkuma idin dhaca. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka waa baryay sacaba laguma dado, fallaarino gilgilasho kaagama harto. Nin baa laga sheegay anoo rabay inaan ooyaa sacsaynta igu dhuftay, waa maahmaayo badan. Xasan waan ooyay, albaabka ii xira. Etoobiya weli afka kumay dhufan inuu isagu saxiixay, laakiin inuu saxiixay waa cadda. Xasan waa fariisan waay inuu saxiixay, waa caddaha. Laba arrima gudadood oo beenaha la isugu keenay Jabuuti. Waxaan codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, Xasan waddanka in laga qabto, tootalamiintana warka la shubaya la iska daayo. Xasan waa horar, Xasan waa xaftarka Soomaaliya, Xasan waa madherge, Xasan waa magafaha Soomaaliya. Xasan Soomaaliya in laga qabto oo deg deg looga qabto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan tahay iyo hooyooyinka ku soo caanbaxay nin alla ninkii wax u qabanahaya inay mid kaloo jaajuusa gadaal uga istaago oo $5 loo qaybinahayo, waddanka u istaaga. Waxa ku dhimanaya waa carruurtiinna, waxa ku dhimanaya waa walaalihiin, waxa ku halaagsamaya waa nimankiina. Naagaha sacbinayo saxweeyada ku haya, hoolkii la kareeyaba taagan oo iimaan kala oo haddaan Soomaalinahay aan habaar ku miisayna insha Allah. Ummadda ha loo istaaga waddanka. Dhallinyarada tiknikada wadata oo qabiilka la isugu diray oo xaftaradu isku direen, xaftaradu waa badan yihiin oo gobol walba waa joogaan. Walaalayaal, tiknikadiina mideeya. Ummadda Soomaaliyeed hal meela u jeesta. Xuduudaha Soomaaliya xira, Etoobiya xuduudaha laga xiro, qaxootigeeda ku jira magaalada gudaheeda Soomaaliyana iyo waddanka Soomaaliyana ha laga saaro. Wixii naag caruura wadata oo masaakiin, anigu saaraydan dhihi maayo. Ragga tababaran oo militariga ah oo ka soo lugeeyey 3000 oo kilomitir iyo 2000 oo kilomitir oo ku yimid Soomaaliya meesha ugu dambaysa Qandala iyo Muqdisho, waa rag tababaran. Ragga la dhaho masaskay cunaan, maska ma cuntaa haadii weeye. Rag la tababaray oo in yaroo lasoo siiyo boorso ku jirta 3000 oo kilomitir kusoo lugeeya oo dhaqaalaysta, nin militariha samayn kara. Dadka shacabku ma samayn kara. Maalin ama labay ku cunahayaan wixii saad oo la siiyo. Ummadda waxaan leeyahay, ragga xoogga leh oo ediska qaba oo waddan walba oo Soomaaliya maanta haddii la tago 50% ediska ay qabaan, ha looga saaro waddanka. Kuwooda tuugsanaya waddanka ha laga saaro. Hooyooyinka duruufaysan waxba yaan laga saarin, waayo Ilaahay raalli kama aha iyo tiimta in lagu ciyaaro. Laakiin ragga xoogga leh oo Etoobiya markay rabto horay inay nooga dhufato gadaal nooga dhufanhaya, raggaa horta ummadda Soomaaliyeed ha u istaago. Ta labaad, annagu waxaan ka gelayna ma laha oo gorgortanu ka gelayna badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya midna. Annagoo hooyooyinkii, annagoo dhallinyaradii, annagoo odayaasha iimaanka qaba oo aan xaftarada ahayn War xaftarrada ha layska cesho, war xaftarrada ha loo istaago, war xaftarradiiyo madhargayaasha gafanaha ah, bal gafane inay yihiin qoodhaa iyo xeradiin. Ma Xasan Sheikh gabadhiisa arrimaha dibadday fadhidaa, wiilkiisa gabadha qabay, wiilkiisa naagtu qabay tiyo dhowrkay fadhidaa, asagii madaxtooyadiibuu fadhiyaa, wiilkiisii asagoon weligii dib u jeesa baran buu garaada ku taxa. Adduunka xaftarnimo waaba dhaaftayba, waa qalinjabin. Iimaan la'aanta heerkaa gaarta iyo xishood la'aanta heerkaa gaarta. Carabta waxay tidhaahdaa noo astaxiya, astaxiya male, laa astaxiya. Nacamti xishood ma leh, yaxyax ma leh, cabsi ma leh. Nacamti nin naagihiisii muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa garaamkoodii bay cunahayaan. Aeroboorka mid baa lacag u saaranta. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigu wax kaloo af oo ii furan ma jiro. Waddanka hala difaaco, waddanka hala difaaco. Adiguna guddoomiye ku soo aruuri waddanka in la difaaco. Hadal waa dhaafta hadda, yaxyaxna way dhaafta, xishoodna waa dhaafta, baahina way dhaafta. Arrintaanu hoog iyo halaag baa ka soo socda halkaan. Dhallinyaradu intay midowdo oo laba laba gobol isu raacdo oo kuwa baadiyaha ay ku darsadaan, waa hubaysan yihiin. Xuduudaha horta ilaa Sayl muxuu Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ha la soo xiro. Markaa kabacdi Masuuroobow, Xasan Sheikh, dameer madoobaha Kismaayo jooga, muxuu ahaa Muuse Juudaan, horta intaa afartaa ha lala kaco ummadda Soomaaliyeed. Weliba xarig inta lagu sirqiyo sidii Sadaam Xuseen ha loo dilaan leeyahay. Haddii la rabo in la noolaado weeye, haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed inay cifato. Dani baa soo haray. Dani waa jaajuus ruufyaan ah. Wuxuu takadii hadda shacabku dhistay wuxuu siiyey Imaaraad. Tii hore oo Maxamed Siyaad dhisana Imaaraad buu siiyey. Wiilkiisii wuxuu haystaa tekadaha, wiilkiisii wuxuu haystaa maraakiibta jiriifka ku jirta muxuu ahaa badda. Waryaaya, anagu reer Puntland haddaysan isyeelyeelin waa dad iska adag oo nabadoonna leh oo caaqilo leh. Ayagaan isu diraynaa, ayagaan isu diraynaa. Waa xaftarka jooga Garowe, Puntland baan u dirnay. Inkastoo xin hadda lagu soo doortay oo Xasan Dhiiqoo lala dirirsan yahay lagu soo doortay. Waayo Xasan Dani geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u soo qaatay oo jalamade iyo digsi u soo qaatay inuu muxuu ahaa Xalane digsiyo cunto ku karsado, isagoo Farmaajo ku xumaynaya. Intuu helay 60 iyo xoogaagu helana Xasan buu ugu shubay. Xasan markuu ugu shubayna dee Xasan isagu damiirba ma leh, saaxiibna ma yaqaan, nin wax ku darsadayna ma yaqaan, nin asaga isu soo qaawiyey dartidiis oo dharka dhigto ina adeerku u bireeyena ma yaqaan. Laakiin Xasan waa xaftar, xaftarna isagu shaqadiisa ma aha. Ma garanaysaa? Anigu ninkaa Daniya waxaan u diray reerahaas. Just waxaan leeyahay Daniyow, ciidamada Itoobiya ku soo gurmayo tababaran oo FBI d isugu jira muxuu kubaandoosa ka saar magaalada. Hooyooyinka iyo wixii carruur wato masaakiinana caawiya. Intaasaan u dirayaa Majeerteeniye qolada la dhaho. Dhulbaanta waxaan leeyahay xuduud inta idinku aadan difaaca, jeeg boontiya dhigta, tala kala male. Waddankaa loo diyaar garoobay in la caawiyo.